Ila dhegeysta.
Uma imaanin inaa heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo.
Heshiis uma imaan baa tirniyo. Heshiiska ma lahan goob loogu talagalay oo gooni ah, ama Xamar ka wada imaada ama meel kale ka imaada. Haddii qof walaala idin dhaho heshiiya, inay heshiisiin waa ku khasban tahay. Adaa caaytami jiray. Noo sii wad muuqaalka.
Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo
Wiilkaa markaan fiiriyey, dhowr muuqaalna waa ka sameeyey. Niyo ani kuma qabo wax cadowtinimo ah, balse halkaan runta u joogaa, reaction aan bixiyaa. Niyahow, markaan ku fiiriyey aadaa u yartahay maskax ahaan, fikir ahaan, low IQ baa tahay adiga dhanba. Because xifaaltan baa kugu jira. Nin qabiil ka buuxan waa egto isqarinayno.
Ninkii Tamiim ahaay oo ugu dambayn Maama Qadanqaran u soo jawaabay. Weliba jawaabta Maama Qadanqaran keliya kuma ekaanine, waxa
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii gebi ahaanba ka yaabiyey social media saacadii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo oo nagu soo biir.
Kale oo ku yidhi Dayax Dalnuurshow, haddaa rabto inaa heshiinno, seediyaashay ha ku soo dabagambanin, reer Somalilandna waxba ha iska gadgadine. Dagaalku meeshuu ka bilowdo waa taqaanaahe, meeshaas nuskay keen. Adkaate adaa yaabi doonee, ila daawada.
Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xushmeeyaa, maamadeeda tahayoo maxaa la yidhahdaa, madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalkaa ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snapka aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiineen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena, haddee heshiis tagta xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aad u socotidna, magaalaa ka wada nimi. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabata.
Walle Tamiim waa hadlay. Adiga i daawanaya, bal su'aalaan ku weydiiye: Tamiim meesha dagaalka ka bilowda oo sheegayo waa xakee? Commentiga fikirkaaga nugula wadaag. Balse waxay ila tahay aniga Tamiim inuu ka xanaaqsan yahay heestii oo Dayax Dalnuurshe Abgaalku u qaaday, taasoo ahayd "Dameerkaari waa faras". Waa idin salaama, fikirkiina waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum.
Dhacdadii xalayta Garowe ka dhacday, dhacdadaasi yaa ku saxsanaa, yaase ku qaldanaa? Commentiga igula wadaag. Dhacdadii u dhexaysa Dayaxii Tamiim, ani horta team block baan ka mid ah, laakiin mararkan marka ay noocan oo kaleta tahay cadaaladda ayaan ka hadlaa. Dayax xalayta wurri magaaleeyey, saddex dhibcood ayuuna ka qaatay reer TikTokerki. Saddex dhibcood oo nadiif ah yuu halkaa iska dhigay, yidhi uu ka qaatay dhibcihi. Mid buuna ku khaldan yahay, saddexdaa dhibcood asaga oo nafsadiisa soo qasbay oo bahdilay ayuu qaatay. Nafsadaada mararka qaar in aad bahdisho waxa waaye waa ood dhibca ku qaadato waa wax iyada loo baahan yahay. Nafsadiisu xalay bahdilay cunug xun oo TikToker ah oo uusan weligii caayin, oo asagun cayin jiray, oo asagun daba socday, oo welibana kuwa TikTokerada kuwa liita ah oo aan dee hadalba laga qorin oo naag baan qabaa ku jooga iyo yiri heshiis baan aan ogola heshiiskiisa. Waxaasi wax macnaha mataqaanaa nafsadaada mararka qaar inaad ixtiraamto way u baahan tahay. Saddexda dhibcood wuu naga qaatay, laakiin xalayta saddexdaas dhibcood wuxuu ku qaatay Dayax Dalnuurshe nafsadiisu noo soo bahdilay, TikTokerada nafsadooda bahdilay. Dayax Dalnuurshe baryahan wuu xariiftamayaa, wuxuu rabaa dadkii ay hore isku khilaafeen oo dhan in mar kasta qofkii macnaha mataqaanaa laga hor keeno oo kaleeto inuu u qaato raaligelintiisa.
Saddexdaa dhibcood xalit waana laga qaatay, laakiin nafsadiisa ayuu u bahdilay Dayax Dalnuurshe xalit saddexdaa dhibcood. Attention.
Tamiim heshiiska Dayax hal sabab buu u diiday. Waa aniga sidaa isleeya, okay, ama ay raaci kartaa ama waa igaga soo horjeesan kartaa, laakiin aniga hal sabab baa u aaneeyey uu u diiday inuu ula heshiiyo Dayax. Intaan u gudbin arrintaas aanan idiin sheegin, waa la socotiin, Tamiim wuxuu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Jabra. Jabrana waa ogay tuu ku dhiga xaaskiisa, tuu ku dhiga maxay ahaatee hooyadiisa. Waa la socotiin, soo maa? Wax walba waa duuban yihiin. Wax uu u xeeriyey xitaa qofkaana maalin cees isla cunteen, qofkaana istaqaaneen, qofkaana iska soo garab muuqateen, gabadha abti abti dhahdid waayo, gabadhaasaan ha u gelin, ninkaan ka xisho. Wax uu xeeriyey ninka Jabra loo habeenaate ma jirto. Tamiim say tahay buu ugu tuntay. Hooyadiis macaan buu ka aflagaaday, cirdigeeda, sharafkeeda, xaaskeeda oo xaamilo ah oo abti ahaan u sharfaysay oo soo dhaweynaysay oo hoosta ku wadwadatay buu wuxuu u aflagaaday. Mataqaanaa, war dhulkoo ka taag, waxba uma reebnay. Si lama filaana hal mar heshiiskoodaa dhacay, haddana ayagoo iswadataa la arkay. Soo ma kula tahay Tamiimkii la heshiiyey Jabro oo saas u aflagaadeeyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, waa meelaa ninka raggaa laga soo marine, inuu diidayo heshiis Dayax oo aan waxba aflagaadeyn? Dayax siduu u caayay Jabro, siduu u caayay maxay aheeday Faatuush iyo ninka la yiraahdo Tamiimka naftarkiisa iyo hooyadiis, miyuu u caayay? No, Dayax saasuma caaytamin. Dayax hooyuusan caaynin, gabadhaas xaaskaabuusan aflagaadeynin. Tamiim haddee wax is ahayn ma ogi, laakiin aniga Dayax oo hooyo iyo xaaska Faatuush wax ka sheegaa ma arkin. Laakiin hal sababa isla aniga wuu la heshii lahaay. Sababtoosan ula heshiinayna waxay tahay ark wiilka la yiraahdo Ismaaciil Aarka madaxiisa. Aniga saasaa isleeyahay. Sababta Tamiim uu u diiday heshiiska Dayax waa Aarka madaxiisa, sababtoo waa ogtihiin dagaal hoose hooseeda baa waxaa ka dhexeeya Aarka iyo Dayax. Marka Tamiim hadduu Dayax la heshiiyo, in adeerkiis buu dhabarka ka jibiyey, in adeerkiis asoo u xeerinayo xiriirka iyo walaalnimadooda heerka ay gaarsiisan tahayna. Tamiim iyo waa ogtihiin ninka la yiraahdo Aarka, waatuu Aarka inta u heeliyey heestaa ogeed oo Faatuush iyo asi loo soo qaada kala kacsanado ogeed soo ma ninkaasaa dhabar ka tooganaya buu isleeyahay. Daas waa usan ula heshiinin, ma fahantay? Walow aa maqlay in la dhahay Faatuush way soo laabato, waxay tiraahday aniga heshiiska waa ogolahay. Roniya ben waxay tahay moogi, laakiin waa wax sida la wadwado. Marka aniga sidaas bay ila tahay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin inta maqalkayga muuqayga taqaano. Hadal inaa idinku dheereeya ma rabo. Horta arrin xalay social media wareegaysaan rabaa inaan hadeer ka hadlo. Maamaqadan halkaana kaa salaamaya. Horta waan ku xishmeeyaa, maamadeeda tahay oo maxaa la yidhahdaa madaxaas ay saaranta. Dhowr jeer shalay waan kula hadlay, dhowr jeer, hal jeer maaha, laba jeer maaha, saddex jeer maaha, dhowr jeer waan kula hadlo. Waxaan ku dhahay arrinkan ha gelin maama, ha ku ceeboobin, anna ha igu ceebeen. Meel loo dhaafo hadalka ma jiro. Ilaahayna markhaati wuu ka yahay, rag joogana markhaati way ka ahaayeen. Joora sidoo kale fariin baan u qoray Snaabka, aan ku dhahay ha gelin arrinkan. Ilaahay wuu ogyahay, anna waan ogaa inaan heshiineen. Int labadiinaba intaas idinku dhahay. Intaas markaan kasoo tago, ani xaflad Puntland aa u imaaday meeshan inaan ka qayb galo, sanad guura Puntland aa u imaaday. Maxaa la yidhaahdaaye, uma imaanin inaan heshiis iyo mataatac iyo waxaan loo joogin aan galo. Ninkaas nin Xamara isla joogno waaye, waa nin magaaladaas dhinacii dhinac aan ugu kala jirno. Teeda kalena hadday heshiis tagto xitaa ma ahan dee in aniga layku soo hoos gambado reer Somaliland iyo seediyaashay ka dhaadhicina iskaga dhaadhicinaysid reer Somaliland iyo dadka xididkana halkaa degan. Qof wanaagsan ha isaga dhigin, gobna ha isaga dhigin. Saas gobku ma noqonayso, gobnimadan halkaa ma taale. Haddaad rabtid heshiis iyo haddaad heshiis aada u socotidna, magaalaa ka wada nimid. Baashu waa silsilad, meeshay kasoo bilaabataa u laabanaysaa, waana taqaanaa meeshay kasoo bilaabatay. Reer Somaliland halkaana ka salaamayaa, gobonimadiina waan aqaanaa aniga, laakiin yaa layska kiin dhigin gob nin shalay idin caynaya. Waan idin salaamaya.